Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waa aan idin salaamay asxaabteyda YouTube. Waraan idiin sheego, saaka markaan idinka sheekeynaya, sheekooyinkaan idinka sheekeynaya, waxaa ku jirtay in waqtigii Burco qoriga madaxa la iiga qabtay ayaa ku jirtay. Haddaa anoo socdo oo gabadhayda shaqa ka soo qaadayo ayaan Facebooka fiiri is iri. Waxa aan idin tusi doono waa wax mucjisood yaabaysa. Waxaan idinla wadaagi doonaa Safiya Tusmo oo intii hawd iyo meel bannaan la geeyey, ninkii qabay uu geeyey, qori madaxa uga hayo oo uu fiidiyo ka duubayo oo uu leeyahay ila dhegaysta. Waxa weeyaan 30 sano, 28 sano, 27 sano ka hor wixii anigu dhacay hadday ilaa maanta gabdha Soomaaliyeed ku dhacayaan, wallaahi bilaahi tullaahi waa ayaan dar. Hadday waqooyi wixii anigu soo maray weli gabdha lagu samaynayo, waa sharaf dar. Arrinkaa waxaa weeyaan so so sad. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Maskaxdaydu waxa ay ku noqotay waqti hore, waqti hore meel ay joogtay ayay maskaxdayda ku noqotay. Waxbaan idinla wadaagayaa, idinkaaba yaabi doontiine. Bal hadda ila daawada. Qofkani waa Safiya Tusmo.
Ayaa bal sheeg. Bal ilaha aniga sheeg. Meesha joogto ma garanaysaa fiiso.
Isug, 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 sidaan kuma Isuga.
Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee?
Isuga. This is so so sad. This is so sad. Storygan fiirsada. Isuga.
Baadiyani taaya.
Dhegeysta.
Bal sheeg. Ayaa bal sheeg. Bal ilaha aniga sheeg. Meesha joogto ma garanaysaa fiiso. Horta meel garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyani taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saga haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo moogid. Ka waran. Laa balaa ku bareysa iyo baase. Herdhe. Saaga meesha maad garanaysaa horta joogto. Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Maxaan ka garanayaa? Dhul geedalo baan arkaya inay tahay oo qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Waxaas waa Safiya Tusmo intuu kaxaystay meel baadiyaha geeyey, meel fariisiyey, ayuu qori ku qabtay. Wuxuu ku yidhi, haddaan ku dilo ayaa mas-uulka ah. Aad baana ooyey, sidan aad baana u ooyey, u ooyey markaan fiidiyowgaa arkay. Kaos magaalada Burco 19 dhammaadkii 1993 ayay ahayd. May, waxay ahayd dhammaadkii 92gii, beginningkii 93. Gabar reer koonfur ah ayaa sidii aniga la ii soo guursaday, wiil nin u soo guursaday. Annagoo maalin meel duhura marayna, meel duhur la joogo, xaafadayda meel bannaan oo halkaa ka xigta, qofkii garanaya ayaa garanaya, bannaanka weyn ee balliga Xaawiya Faadimo halkaa ka xiga, qasabka ee banooniga lagu ciyaaro, ayaanu xabad ka maqnay. Bash xabaddii markaan maqlay ayaa dadkii la yidhi, war maxaa dhacay? Dhacay lagu ordo. Gabadh reer koonfura ayaa soo carartay, ayay ninkii murmeen. Gabar bay u dhashay, gabadh yareyd bay soo xambaarsatay.
Way soo orodoo ka soo carartay. Way cadhootay, way ka soo carartay, malaha wuu dilay. Barxaddaa duurka bannaanka cidlada ah, barxaddaasay ku soo oroday. Barxaddaa markay ku soo oroday ayuu qorow qaatay. Show way cararaysay, wuu gaari waaye, afar buu ku riday. Dhulkay ku dhacday iyadoo inantii yareed xambaarsan. Markay dhulka ku dhacday ayay gabadha dhalashadeedu, sida dadku aan ka maqlay halkaa la sheegayay, waxay u dhalatay qabiilka la yidhahdo Sheeqaal ayay u dhalatay. Kamaradan iyo waxaani ma jirin. Dadkii baa soo yaacay, gabadhii waa mayd, way dhacday. Gabadhiisii buu ka furtay iyadoo maydoo bartay taalla ayuu ka dhaqaaqay. By the time dadku imanayeen way dhimatay. Anigana ninkaa isaga ah wuu i dili lahaa. Islaan aanan iminka magaceedii garanaynin oon gadaal ka galay, markaan arkay inuu qori igu dabas igu caydhsanayo sidaa u sito, ayaan islaan cunto karsanaysa gadaal ka galay. Islaanta, "War naga joog, war Allahaaga ka cabso, war Allahaaga ka cabso." Inankayga yar oo markaa 5 sano jiray ayaa soo daba orday. Waa 94-kii marka gabadhaasi dhimanaysaana, waa 93-ga bilowgiis. Inankayga Axmed ayay soo daba orday. "War Ilaahay, aabba, hooyaday hadda." Markaasuu isku kay duubay madaxay. Markaa sida aan dareemayo, waan dhintay, waan xijaabtay, waan ashahaatay. Ma aan qiyaasayn ninkaa cadhada ka muuqata iyo dagaalka ka muuqda in aan ka badbaadayo. Inankayga yaraa ayaa soo gaaroo soo daba orday. Laba yaryar oo kalena xaafaddii ayuu ga soo tegay. Inankayga yaraa ayaa sidaa isagu kay duubay. "Aabba, hooyada ayaa dilay, aabbo naa soconayaa, dhaqaaq, dhaqaaqnayaa." Sidaa Safiyo iminka lagu samaynayo soconayaa. Islaanta intuu qoriga ku cabsiyey ayaan aniga inankayga yaraa, anigoon choice lahayn oon hadli karin, uu xabad laygu wado, ayuu guriga igu soo celiyey oon guriga ku soo noqdo. That is the day aan go'aansaday, maalinta aan go'aansaday inaan fahmay what is going on. Aan go'aansaday intaan naftu iga bixin in aan halkan ka dhaqaaqo. Waan ogaa in carruurtayda layga reebanayo, waan ogsoonaa. Mar kasta ayuu iigu dhaaran jiray, "Safiyo, maanta halkii aan maalintaa taagnaa ayay taagantahay." Isma nuuxinayso, ma hadlayso. Qori marka lagugu qabto eed cirkaa dheer kaa dhow joogto, eed Ilaahay mooyaane qofna isku halaynayn, waa inaad shahaadato oo aad isdhiibto. Ninka aniga sidaa ii galay, nin Garxajisa oo reer Caynaansho Habaryoonisu ah. Nimanka arrinka samaynayaana waa nin Ciida Gala ah. Ninkii gabadha dilayna Badhul Baantoo Habaryoonisu ah, gabadha Sheeqaale. Reer Sheekh Saxaaqo, giddigiinna waxa aad u samaynaysid waa masayr iyo cudur. Arrinkan reer Sheekh inan iga soo wacday, inan ayaa jirta YouTube-ka iga soo wacday oo iyaduna inan Jabriil Abakora sidaa uga sheeganaysa oo cabsidaa iyo argagaxa ka sheeganaysa oo reer Muqdisho ah. Reer Sheekh Saxaaqow, anu maanta inankaygii sidaa iga reebto waa 33, 32 jir. Nina maanta ma xukumi karo, nina maanta wax iguma samayn karo. Carruurtaydii labana way dhimatay, inamadaydii labana way nooshahay. Inantayduna waa naag jaamacad dhamaysoo Kanada degan oo 29 jira. Reer Sheekh Saxaaqow, ragga reer Sheekh Saxaaqow, habluu kuma jiraan. Ragga reer Sheekh Saxaaqow, especially nimanka Garxajisow, waxaanaad samaynaysaan anigana aad igu samaysaan, Safiyana hadda aad ku samaynaysaan, inantii ninka Badhul Baanti uu Burco ku dilay iyo in kaloo qarsoonna aad ku samayseen. Waxaad u samaynaysaan waan ogsoonahay, waa masayr iyo cudur idinku jira oo aan dawo lahayn. Dhaqaatiir taga, isdaweeye, qur-aanna isa saara. Daraadna waatuu mid Burco ku dilay. Maxaan u dhahay? Gabdhaha keliya ma ahaane, gabadh saddex carruura ka tagtay daraato waatii Burco lagu aasay ee ninaan qabin uu ku dilay oo jaamacadda dhiganaysa lagu aasayay Burco. Ragga Isaaqow, sidani Soomaalida waad uga dhex baxaysiin. Mar haddaad arrinka maanta Safiya Tusmo anaa markhaati uga inaad samaynaysid, anaad igu soo samaysay oo maanta 50 jira oo ilmahayga yaraayo maalintaa isku kay daboolay oo 30 iyo dhowr jiriya. Waxani waa wax gabdhaad dhasheen, hablihiinu cid walbay dhaleen, cid walbay guursadeen. Dhaqan maahan sidani in hablihiina sidaa loo galo. Ma aydan jeclaateen, laakiin sidaan hadda u arkayo arrinkan maanta guurka Soomaalida, wax idiin imanaya iyo wax idin guursanaya.
Aya balshaag. Bal ilaha aniga sheeg.
Sheegi maayo niyo, iga dhaaf kamarada ay duubin.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka fiirsumay. Horta mid garanaysaa dee. Waa xaggee? Baadiyeyna tahay ah. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo mogi. Ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Laa balaa ku baraysa iyo baase. Herde. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto. Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guungarac laga tuuray madna la hadashid?
Maxay ku hadashaa?
Dhul geedalo baan arkaya inay tahay oo qalalan. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Garxaajisow, Soomaali qabiil walbaad la degtay oo hablihiinu ay guursadaan. Halkaa waxaad ka saarantihiin Bartile iyo Gadabiirsi, iyo halkaa Itoobiya waxaad ka saarantihiin Bartile iyo nimankii Jidba. Halkaana ree Isaaq iyo Ogaadeen baad ka saarantihiin iyo ree Cabdil. Waa halkii Daroor iyo Awaare ee aan garanayo. Gaashaamo markaa dhinaca laga aado, Ogaadeen iyo Makaahil baad ka saarantihiin oo hablihiina wada guursadaan. Dhinacan marka laga soo tago, ree Hagar iyo Dhulbahante ayaad ka guursatiin. Dhinacan bariga marka laga tago ee halka Ceere Gaabo iyo dhulkaa la tago, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Daarood baad ka guursatay. Taa marka laga soo tagana, Reexaanoon anigu ka dhashayna waad ka guursatay. Soomaali reer walba waad ka guursatay. Safiya Tusmo sidaa maanta loo galay ee uu la dhaqmay ninkani, mar hore iyo mar dambaba ma ahan wax gabari intay guur soo raadsato Burco iyo Hargeysa iyo Berbera u imanayso. Ma guurka waxay noqonaysaa gabdhihiina keliya inaad guursataan oo hablaha Soomaaliya aanay idin guursan ayay noqonaysaa. Sidani sharaf ma ahan, sidani dhaqan ma ahan, sidani dadnimo ma ahan. Waxaad ani igu samayseen 27 sano ka hor ood ku disheen gabadhii shiiqaaleed magaalada Burco uu ninka Badhul Baanta ku dilay, ayaad maantana Safiya Tusmo aad ku samayseen. Kor bilisa kaba isma dheer. Waxaasoo idil waxa aad u samaynaysaan waa masayr, waa masayr. Daraadna inan yar Oo saddex carruur haysata ayaad Burco ku dishay, oon u malaynayo iyadu inay tahay rasha saxa. War waxani waa gunnimo, war waxani waa wax diinta Islaamka ka baxsan, war waxani waa wax dhaqanka Soomaalida ka baxsan. Shamayo ninka gabadha sidaa u galayow, aniga ninkaa sidaa ii galay wiil iga dambeeyana ma dhalin, gabar ilmahayga ka dambaysana ma dhalin, caafimaadkiisuna ma sugna, cuqubaduu iga galay way ka soo baxday. Aniguna Ilaahay wuu ii nimceeyey, waayo anigu nabsi xun kama gelin. Waan guursaday, waan aaminay, waan jeclaystay. Weliba ninka ayaa isaga ah Xamar markii aad idinku dagaalka waqooyi ka wadeen, maalin walba inta la qafaaloo la qabto ama la xiro yaa ka soo reebi jira. Ninka isaga ah nimankii la dilayay ee 49-ka nine lagala baxayay Hotel Wardhiigle ee xeebta Jasiire lagu dilayay yuu ku jiroon ka soo reebay. Walaalahay iyo aabbaha iyo reerka iyagu ay sidaa daba u daba ordeen. Odayga Cabdille Hebel la dhihi jiray intuu qabsadoo xaraystay baan madaxa isagoo dhala looga xiray walaalkay uu ku feeray Cabdille Waxweyne, odaygii joogi jiray Ceelgaabta, kii maalin walba reerka igu sidaa u bixinaya ayaa markaan Burco ugu imid, in waqooyi ugu imid, waxaan u malaynayay sida aabbaha iyo inamadayadu ay ugu dhimanayaan ee aanay u ogolayn in ciddi la gaarsiiyo nasab inay u yihiin, oy sidaa maxay ahayd toy ay iyaguna aniga carruurtayda noo xanaanaynay. Isaguna waxba ma ahayn. Odaygii u dhibayeyna halkuu ku dambeeyey cid waliba way ogta. Dumarku waa masaakiin, markay idin aaminaan ee idin jeclaadaan nasab ma ahan nin xaaskiisa qori ku qabta, nasab ma ahan, nasab ma ahan nin xaaskiisa oo isaga Ameerika uga timid ama Muqdisho uga timid oo masaakiina ama Geda uga timid oo aamintay oo dhulkiisii la timid. Waa nasabtanimo xumo arrinkaa. Maalin dhoweydna rag odayaala oo sidaad u hadlayseen waan idin harkay. Magacna meel dheer, dhagaxna meel dhow. Gabadhaa magteedaad gashay, bixiya magtayda. Aniga magtayda la idinma haysta, wiilkayga iyo gabadhayda ayaa joogaanoo ii abaalgudeene, idinku gabadhaa magteeda bixiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad u malaynaysiin ama hadla ama ha hadlina, tani idinkama difaacayso. Ninka interviewga markii laga qaadayay baan arkay, fiidiyowgana waa isaga. Waa markii interviewga laga qaadayay, fiidiyowgana waa isaga. Waa sharaf daro, waana sumcad daro, waana wax aad iyo aad looga murugo oo sharaf darro ku siman. Aadi baana ooy, aadi baanan u murug. Safiyo sida ay dareemayso hopeless, waxay qaban karta male. Marka naftaadu qof aad aamintay oo dhurwaa kugu noqdo oo ay gacantaada gacantiisa markaad gasho uu sidii dhurwaagii kugu soo jeesto adoo dumara oo maskiina oo only waxa aad samaysay inaad guursatay ay tahay. Waxaan halkan kala dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogteen. Maryoortay Muqdisho ayaa la oranaya gabdhaha reer Baraawaha iyo reer Xamarka ayay qabsadeen. War maxaad reer Koonfurka u caynayseen? Sidan aad bay u dhaqmaysiine iyo sidaad aniga igu samayseen, maxaad reer Koonfurka wax uga sheegtay? Maxaad reer Koonfurka u cayday? Yaa war dhaqankan iska soo daba dhacaya in dhaqan Soomaaliga ahayn, niman yaho, faa'iido lagama gaaro, faa'iido lagama gaaro. Sharaftayda kaga dhacday arrinkan. Ugaal intaad isku tagtiin nin raba, mar haddaad gabdhaha sidaa u galaysaan, dee waxa weeyaan, mar haddaad gabdhaha sidaa ula dhaqmaysaan, waxa weeyaan waa inaan waqooyi la tegin, raggiinana la guursan, oo aad hablihiinna keliya Oo maxaan habdhiina keliya u leh? Shalaba Burco sawdinka hooyada saddexda carruur haysta ku dilay, welina nin loo toogtay, ninkii dilay in la toogtay iyo wax lagu sameeyey weli maanaan arag. This sharaf maaha.
Abal sheeg. Aya, bal sheeg. Abal ilaha aniga sheeg.
Sheegi maayo niyo, iga dhaaf.
Sharaf maaha.
Kamarada ay duubin.
Hadaad sharaf u malaysay inanka Ciidagalow, matanaad sharaf u malaysay?
Aya, bal sheeg. Abal ilaha aniga sheeg.
Sheegi maayo niyo, iga dhaaf kamarada ay duubin.
Meesha joogto ma garanaysaa? Fiisun. Horta mid garanaysaa dee? Waa xaggee? Baadiyena taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saga haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Laa balaa ku baraysa iyo baase. Herde. Saaga meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guungarac laga tuuray madna leedashid?
Maxaan ka garanayaa gurigeeda lun baan arkaya inay tahay qalal. Maxaan garanaya? Dhinaca la dhinaca jooga bariga galbeed ma garanaya.
Guri walba, guri walba hablihiinaa jooga.
Abal sheeg.
Guri walba hablihiinaa jooga. Guri walba hablaha reer Sheekh Isxaaq baa jooga. Taan anigu dhalayna ku daro. Halkaad joogto maad garanaysaa? Halkaad joogto maad garanaysaa? Hablaha reer Sheekh Isxaaq Soomaaliya meelaanay joogin ma jirto. Ninkaa sharciga ha la horkeeno, ninkaa ha la qabto, reerka ninkaa uu ka dhashay. Ciidagalow, arrinkan Ciidagale keliya maaha, Garxajis keliyana maaha. Arrinkani reer Sheekh Isxaaq oo dhan ayuu ceeb ku yahay. Garxajisow, arrinkani, Safiyo, arrinkaa inaad samaynaysaan anaad igu soo samaysa, ood maalina qoryo ii qaadanayseen, ood beer inankayga igaga reebateen qasab, intaad gawaari tiknika ila hor istaagteen iyo qoryo silsilada leh. Shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Wiilkaygaad maalintaa iga reebanayseen, maanta anaa hooyadiisa, waa 30 iyo dhowr jir, ma garat? Shame on you. Dhaqan iyo diin ma ahan waxani. Waxani hablaha Soomaaliyeedo ka fiirsada, inamada reer waqooyi sidan Safiya lagu samaynayo. It reminds me maalintaa galabtaa halka aan joogo, inankayga yari islaanta aan dabada ka gelay ee qoriga igu qabtay ee inankayga yari sidaa isugu kay daboolay. Wuu joogaa, wuu xasuustaa, maalin baan waraysan doonaa. Reminds me inanta sheeqaaleed ee balliga Xaawiyo Faadimo, meesha banooniga lagu ciyaari jiray ee halkaa ka xigtay, duhurkii lagu dilay, inanta yareedna laga furtay, ta shan xabadood lagu tiray. Waxaa sidaa u galayna waa ninkeeda. Waxay kaloo i xasuusinaysaa Safiyo ayaad maanta ku samaynaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmayaa, wiilasha reer waqooyi hablahooda ha guursadaan. Oo maxaan hablaha u leeyahay? Shalay soo kuwii Burco gabadha reer Sheekh Isxaaqa saddexda cunug haysatee, inanta yar ee ardayadda ah ee jaamacadda dhiganaysa, saddexda carruura yaryar haysatay, soo ku imid dilay maha. Waxaa idiin geynaya, aad baan idiin garanaya, waa masayr, waa masayr. Waxani waa cabsi, waa argagax, waa mucjiso. Yaa idin aaminaya? Yaa idiin imaanaya? Daad saa gabdhaha u gelaysiin, hooyooyinkiina ma daynaysin, cidna ma daynaysa. Waa ceeb, waa dhaqanaad xun. Waxa aad ka samaynaysaan ninkaa arrinka uu sameeyey idinkaa idiin taalla. Hablaha Soomaaliyeedow, Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Somaliland, gabdhaha gobollada ka yimidow, ka fiirsada, ka fiirsada guurkeeda. Safiyo waana qaadasho ha idiin noqoto.
War ma magafaata? Magafaa ka dilaacay Hargeysa? Margafe ayaa daa ka dilaacay. Kii aniga qoriga igu qabanayana magafuu noqday siduu ninkaygu ahaa markaanu Muqdisho deganayn. Markaanu halkaa tagnay ayuu magafa noqday. Kii gabadha dilay ee inanta ka qaatayna magafuu noqday. Kanina waa magafa kale. Arrinkan waa xaqiiqa, wax la yeelyeelayo iyo wax la samaynayo ma ahan. Anaa sooman oo igu soo dhacda oo carruurtaydu maanta joogaan oo markhaatigii inankaygu joogaa. Shalay ayaad Burco hooyo saddex carruura haysata aad ku dishay, oo waliba iyadu naag inan Rashaq Saxaaqa. Waxaad u samaynayseen waa masayr, waanan idin garanaya. Waa masayr, wax kale maaha. Shaydaan baa idin qaaqaayinaya, shaydaan baa naagaha idinla qaba, shaydaan baa iskiin tusinaya. Hablahaad qabtiina gumaysi iyo silic iyo wax waalan bay la dhilgaraynaya. Qaad iyo balaayo markaad cuntiin ayuu shaydaan idiin qaaqaayinaya. Cudur masayr la dhahaad qabtiin horay ayay ina Muuse Mataan idinka baraamurta. Sakharar iyo Hargeysa ku geynaya, hanadadii hooyadaa dhashuu hooy ka xiranaya oo uu inaas badan yaho, hooyo kulama rabo. Annan waan soo arkay, Safiyana waa maanta inantii shaqaaleedna way u dhimatay. Inankan inantii Reer Sheekh Isxaaq ee saddexda carruur haysatana way u dhimatay. Sheemooyin inta qarsoon ee aan la ogeyna Ilaahay baa og. War cudur baad qabtiine, Sheekh rusheeyayaal u yeerta oo isdaweeye. Salaamu calaykum.